Kulanka sagaalaad kalfadhigiisa afraad golaha aqalka sare ee dalka wuxuu maanta ka qabsoomay xarunta golaha ee caasimadda, waxaana shir guddoominayey Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay dhinacyadiisu fadhiyeen labadiisa ku xigeen. Fadhiga oo ay soo xaadireen 31 mudane oo golaha aqalka sare ka mid a, waxaa ajandihiisa u ahaa meelmarinta hindis sharciyeedka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Senator Samsam Ibraahim Cali oo golahan ka mid a ayaa xubnaha aqalka sare u akhrisay hindisahaasi.
Warbixinta dib u eegista hindise sharciyeedka kor ku xusan, iyada oo loo qeybiyey sanatarada nuqul hindise sharciyeedka oo ay ku jirto bedelaadii uu kusoo sameeyey guddiga hindise sharciyeedkan, si waafaqsan qodobka 46aad firqadiisii labaad ee xeer hoosaadka golaha aqalka sare. Shirguddoonka golaha aqalka sare waxa uu siiyey sanatarada 3 maalmood oo ay kusoo aqriyaan warbixinta guud, isaga oo ku mudeeyey dooda golaha 1dii bishii 12aad 2018.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa cod gacantaaga ku meelmariyey sharciga. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa xubnaha golaha aqalka sare uga mahad celiyey meelmarinta hindis sharciyeedkan.
Waxaad gudateen waajib qaran, xilkii la idin soo doortay uu ahaa in shacabka aad u shaqaysaan, shuruucda dalka aad u ansaxiysaan, waa gudateen. Mar labaad, mar saddexaad waad ku mahadsantihiin. Sharcigan sida oo qabo dastuurka kumeelgaarka qodobka 82aad idinka xaggiina uu ka dhammaaday.
Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ugu dambayntii kulankan soo xiray waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo uu aadi doono, islamarkaana halkaasi uu madaxda Jubbaland kala soo hadli doono dhammaystirka go'aankii dhexdhexaadka ahaa ee dhowaan golaha aqalka sare ay ka soo saareen murankii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka.
Berri oo Khamiis waxaan filayaa anigu berri anigiyo wafdi aan hogaaminayaa waxaan aadaynaa Kismaayaan aadaynaa, Jubbaland baan aadaynaa. Waxaan u aadaynaa waa tii aynu hawl soo wadnay oo meel waxay maraysaa gebagaba ah. Waxaan rabnaa markaasi inaan waxoogaa bal dadka marka hore inaynu cid walba intaynu aragno dalkeennu sidii si nabad ah.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.